Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warbaahinta waddanka Britain ay waxay qoraysaa in nin lagu magacaabo Iwan Valentine oo 36 sano jir ah, isla markaasna ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Solihull, bishii February laga xaday gaarigiisa oo ahaa Honda Civic Type R. Kadibna waxaa la sheegay in ninkaasi gaarigaasi uu aad u jeclaa, internetka ayuu ka doondoonay gaariga intuu ka samray gaari kale inuu iibsado. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd gaarigiisii oo kale ayuu ku arkay internetka oo lagu iibinayo oo weliba aan waxba laga bedelin, macala rinjigii wax walba leh. Ninku gaariga aad buu jeclaaye, wuu soo iibsaday. Haddana markii hore 13,000 buu ka soo bixiyey, haddana 13,000 kale ayuu ka soo bixiyey. Sheekada laakiin layaab kale waxay ahayd ninka markuu gaarigii uu soo qaaday gurigiisa uu keenay ayuu wuxuu ku arkay waxyaalo gaariga markii hore ugu dheganaa, sida calaamado iyo midabo hoose oo gaariga lagu sharaxay. Kadibna arrintii buu ka war helay. Ninkii waxaa la sheegay inuu booliis ku wargeliyay oo yiri, war anigu gaarigayga baan soo gatay. Dhacdadii marka hadda waxay noqotay sheeko la yaab leh oo weliba markaana aad loo hadalhayo, inkastoo weli go'aan laga gaarin. Sheekadaas waxay ku dhamaatay waynu arki doonaa. Waa gaarigaagii mar labaad soo iibso. Shiinaha adduunka waa waalayaa. Waxaa leeyahay Donald Trump waxa uu la fariisan la'yahay oo uu la hoyan la'yahay waa saamaynta Shiinaha ee adduunka. Ayaan dhaweytay markii xoogaa laysku boolxoofteeyey, Shiinuhu wuxuu soo saaray dhowr boqol oo maraakiibta dagaalka ah. Markaasaa waxaa la tusay maraakiibta sida ciidda oo kale ah badda sabaynaysa oo kuwa dagaalka ah. Dhinacna waxaa la iska tusay kuwa Maraykanka oo Xuutiyiinta la dagaalamaya oo la rafanaya Xuutiyiinta. Shiinaha marka adduunkan wuu waalaya hadday noqoto xagga horumarka. Waxaa la soo saaray tareen la yidhaahdo tareenka xabadda, macnaha sida xabadda oo kale weeyaan. Saacaddii wuxuu jarayaa 360 kilomitir. Waa laga yaabay marka Shiinaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa toddobada magaalo ee adduunka ugu horumarsan Shiinaha dhisaya, buundooyin ha noqoto. Hadda waxaan maanta meel ka akhrinayay, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa qorax artificial ah, si hadalka u dhigay. Hadda marka waxaan sheekadan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan buundada adduunka ugu dheer. Macnaha ma aha dhir la soconaya, ma aha, waa dhir joog ah. Haddaba aynu eegno muuqaal arrintaasi iyo warbixin ku saabsan. Sida halkan idinkaga muuqata, Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay wuxuu dhisayaa buundo jooggeeda dhirka uu yahay 625 mitir, waa 2051 dhudhun. Waxaa laga dhisayaa webiga la yidhaahdo Beipan ee gobolka Guizhou. Waxaa laleeyahay buundadan waxaa la dhammaystiri doonaa sanadkan 2025. Buundadan waxaa leeyahay waxaa laga dhisayaa webigan bacdama uu yahay gobolkaasi gobol buuraley ah, dadkana ay ku adkaatay, ayaa waxaa la yidhi maxaaba la isku waalayaaba, waa in la dhisaa baa la yidhi buundo jooggeedu uu yahay 625 mitir oo buuraha ka sarreysa. Maaha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale Shiinuhu sameeyo. 2003dii ayuu hadda ka hor wuxuu sameeyey buundo dhirirkeedu uu yahay ilaa iyo 1000 dhudhun, taas oo waxaa laleeyahay noqonaysa tii labaad ee la dhiso. 2016kii ayuu mid kala dhisay, gaar ahaan wuxuu ka dhisay deegaanka la yidhahdo Biabenjigin Dug. Shiinaha marka adduunyada wuxuu tusayaa dagaal keliya inaysan waxba ahayn oo la kala shaqaysanayo. Xitaa Maraykankii baa ka doodaya, waxay ku leeyihiin Annagoo meeshaan dhaqaalaheena ku bixinayno Israa'iil inaynu difaacno oo gantaalo aynu dhigayno, Shiinihii waa kaas ah, buundooyinkaasu dhisanayaa. Guri dhowr iyo 20 dabaqa baa waxaa lagu dhisay saacado gudahood, markaasaa la degay, waa la kala teg, orod samaha meeshii Soomaalidu ka tiri. Duqa magaalada Chicago ee waddankaasi Maraykanka, Brandon Johnson, ayaa waxaa aad uga carooday kadib markii cimaamadan Falastiiniintu ay caanka ku yihiin uu xirtay dadka ama bulshada Yuhuudda ee ku dhaqan magaaladaasi. Duqa magaalada Chicago ayaa waxaa la sheegay in arrintan uu u sameeyey isagoo markaasi ka qaybgelayay xaflad loogu dabaaldegayey dhaqanka Carabta. Laakiin arrintan waxaa aad uga carootay bulshada Yuhuudda, sida waxaa ka hadlay Ari Hart oo ka mid ah wadaadada Yuhuudda ee magaaladaasi. Wuxuu sheegay inuu qadarin u hayo dabaaldegga dhaqanka Carabta oo si hadalka u dhigay, laakiin wuxuu su'aal geliyey isticmaalka astaan Yuhuud badan ay u arkaan inay la xiriirto weerarkii 7 Oktoobar 2023 dhacay. Liza Kates oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah nacaybka Yuhuudda ayaa waxay sheegtay inay fahamsan tahay in duqa uusan waxyeello uga jeedin ficilkaasi, laakiin waxay tilmaamtay saamaynta astaanta cimaamadana ay ku leedahay dadka Yuhuudda xilli ay kor u kacayaan wasidalka u dhigtay hadallada iyo hanjabaadaha ka dhanka dadka Yuhuudda. Isbahaysiga Yuhuudda ee Chicago ayaa cambaariyey dhacdadan iyagoo ku tilmaamay khiyaano, waxayna ku xiriiriyeen cimaamadan ay caanka ku yihiin dadka Falastiiniyiinta, dibadbaxyada taageeraya Falastiiniyiinta iyo daadinta dhiigga Yuhuudda oo si hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, golaha xiriirka Islaamka Maraykanka ee CAIR loo yaqaan ayaa difaacay Brandon Johnson, waxaana ay sheegeen in Yuhuudda iyo dadka arrintan ka soo horjeeda ay faafinayaan nacayb, waxaana ay sheegeen in tan ay qayb ka tahay aqoonsiga Falastiiniyiinta. Ururkan u dhaqaaqa arrimaha dadka muslimiinta ee waddanka Maraykanku waxay sheegeen in aan loo baahnayn in hoos loo dhigo dhaqanka ummad dhan loona nisbeeyo argagixisinimo, taas ay sheegeen inay tahay mid bini'aadanimada ka soo horjeeda. Waxay cambaareeyeen isbahaysiyada iyo ururada Yuhuudda ee ka hor yimid in duqa uu xirto cimaamadan. Waxaana leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dalka Maraykanka looba arkayaba xitaa calanka Falastiiniinta haddii aad qaadato inaad argagixiso tahay. Weliba arrintan waxay aad u soo xoogeysatay intii xukunka dib ugu soo laabtay Donald Trump. Waxaa la yidhahdaa alla dilo ayaa dhinta. Bal ka waran haweeney 80 sano jirta, aan ku celiyay mar kale, 80 sano haweeney jirta ayaa waxay ka soo dhacday dabaq, weliba fooqa sideedaad. Sidee wax u dhaceen? Haddaba aynu eegna sheeko arrintaasi ku saabsan. Warbaahinta waddankaasi Ruushka iyo baraha bulshada ayaa aad waxaa looga hadalhayaa dhacdo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Yekaterinburg oo ka tirsan dalkaasi Ruushka, kadib markii haweeney 80 sano jira ay ka soo dhacday dabaqa, weliba dabaqa sideedaad. Waxaana leeyahay haweeneydan ayaa waxay nadiifinaysay daaqadda qolkeeda, kadibna daaqaddii ayaa u furantay, way soo dhacday. Kadibna haweeneydan waxay ku dul dhacday gaari yiil guriga hoostiisa. Shilkan oo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa haweeneydan oo magaceeda aan la sheegin in aysan waxba gaarin, far ma jebin, laf ma jebin, madax ma jebin, dhabar ma jebin, dhaawacna ma soo gaarin. Muuqaalada dhacdadan la yaabka leh ayaa waxaa qabtay kaamiradaha amniga ee loo yaqaano CCTV, waxaana si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ee dalka Ruushka. Nasiib wanaag, haweeneydan waxaa la leeyahay dhowr ilbiriqsi kadib waxayba ka soo kacday gaariga dushiisii iyadoo si caadiya u socota oo una muuqata qof aan waxba gaarin. Markaas kadib ayaa waxay weydiisatay caawimaad dariskeeda oo waxay leedahay, war dabaqii baan ka soo dhacay, cisbitaalka hala geeyo. Laakiin sheekada layaab kale waxay ahayd dadkii baa rumaysan waayey. Markaasi waxay ku leeyihiin, oo gurigaagaad ka soo dhacday? Ilan dadku ay yaqaaneen moogta inay degan tahay dabaqa sideedaad. Markaasay leedahay, haa, dabaqaan ka soo dhaco, gaarigaasaan ku dul dhacay, gaariga oo buusbuusan yahay oo jug baa gaartay. Laakiin iyadii ugu dambayntii waxaa la yidhi, bar horta cisbitaal aan ku geyna si baaritaan lagugu sameeyo. Cisbitaalkii baa loo qaaday, laakiin waxba ma soo gaarinba. Nin Shiinaysa ayaa waxaa laleeyahay guri kasta uu dego waxaa looga saaraa weyl, waa sac yar oo markaasi uu sida bisad u xanaanaysto.
Haddaba aynu tusuna barta muuqaalka sheekadaasi. Ninkan weysha yar buu haystaa, weliba xitaa hadda waa u qabaynayaa, wuu u shallaynayaa. Sheekada marka aynu eegno, ninkan waa nin 30 sano jir ah. Markiisii hore wuxuu ahaa dadka feerka ciyaara. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhahdo Foshan ee gobolka Guangdong ee dalka Shiinaha. Baraha bulshada ayuu qabsaday kadib markii la ogaaday in ninkan guriga xayawaan ahaan uu haysto weyl. Weyshaas yartaa ayaa ninkan waxaa la sheegayaa in ay sababtay in laga saaro dhowr guri oo kireystay. Isagana wuxuu leeyahay waan xanaanaystaa oo sida bisad bay i tahay buu ku leeyahaaba weyshaasi. Aan ku socono sheekadu. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa markii si hore inuu damacsanaa inuu ay soo iibsado, laakiin wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan weyl yar soo iibsado. Sababta wuxuu leeyahay culayska iyo shaqada iyo hawsha aan qabto weyshaas ayaa runtii markaasi i xasuusanaysa in hawl ka badan ayada laftigeeda ay u taal. Waa sida hadalka u dhigee. Ninkan oo lagu magacaabay Shin ayaa wararka waxay sheegayaan in baraha bulshada uu caan uu ka noqday, waxaana la sheegayaa haatan inuu la'yahay cid guri ka karaysaba. Guri kasta uu dabco inuu degaba waxaa la leeyahay xaggee u wadaa neefkan, orad xero ku soo xare. Asagoo laakiin ma rabo qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo musqusha iyo meel walba inuu ku haystuu doonayaa oo xitaa u qubeeyo weyshaas. Annaga ayaa aragnay. Warbaahinta waddanka Hindiya sheekadan waxay leedahay ciyaartu waxay dhex maraysay laba kooxood oo lagu kala magacaabo Inter Kashi iyo Mumbai City, waxayna ka socotay garoonka la yidhaahdo Kalinga Stadium ee ku yaala magaalada Bhubaneswar. Laakiin daqiiqadii 32aad ciyaarta oo socota ayaa hal mar garoonkii waxaa soo gashay shinni weerar ah, kadibna waxayba ku yaacday baa la yidhi ciyaartoydii, garsoorayaashii iyo taageerayaashii. Kadibna waxaa dhacday in xitaa garsoorayaashii sida halkan idinkaga muuqata shukubaan madaxa loo saarayo. Taageerayaashii waad u jeedaan shaararkooda intay madaxa gashteen baa ka cararay iyo waawareeda ka dhacday, waa la kala cararay, garoonkii baa lagu kala tegey, ciyaartii baa la joojiyey. Cid walba waxay keentay lugteeda iyo cagteeda iyo bixi. Xaaladdeena waxay noqotay in ciyaartii dib loo dhigay. Wararka waxay leeyihiin muddo 10 daqiiqa ah ayaa ciyaartii la hakiyey, laakiin sheekadii waxay qabsatay baraha bulshada iyo weliba dhanka warbaahinta waddanka Hindiya. Qaarkood waxay leeyihiin talow shinnidu yay la jirtay kooxaha ciyaaraya, mid ka mida miyay la jirtay mise sideed u carootay shinnidan? Waa sheeko la yaab leh.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed biyaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.